Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa shalay waxay ku beegnayd 10 sano guuradii ka soo wareegtay xasuuqii la magac baxay Rabca ee ka dhacay dalka Masar, halkaas oo 900 oo qof oo bannaanbaxayaal ahaa lagu dilay, kuwaasi oo ka soo horjeeday in xukunka laga tuuro Maxamed Mursi, madaxweynihii hore ee Masar. Dhinaca kale waxaa muuqanaysa in dalalka Carabta badankoodu ay u aqoonsadeen ururka Ikhwaan Muslimiin oo Maxamed Mursi oo xubin ka ahaa urur argagixiso. Waxaana ugu dambeeyey meelaha xarunta u ah ee ay ku dambeeyeen ururkaasi dalka Turkiga. Laakiin heshiiska dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka soo wanaagsanaanaya ee Masar iyo Turkiga ayaa la sheegay in uu mugdi gelinayo jiritaanka iyo mustaqbalka ururkaasi, iyadoo halkaasna ay ahayd xaruntii ugu dambeysay. Haddaba ma sii jiri doonaa ururka Ikhwaana Muslimiin? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa munaasabadan 10 sano guuridii ka soo wareegtay xasuuqii Rabca iyo sida looga xuseeyo dunida ee Carabta, gaar ahaan dalka Masar.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay arrimahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horeysa, dabcan waxaa sheekadan keenay waa 10 sano guurida ka soo wareegtay xasuuqii la magac baxay Rabca. Laakiin guud ahaan markaan eegno ururka Ikhwaan Muslimiin, ma lays oran karaa xaaladiisu iminka waxay u muuqataa inuu gebi ka laadlaado jiritaankiisa?
Ururka Ikhwaan Muslimiin waa urur 100 sano jirsaday. Waxaa aas aasay nin la oran jiray Xasan Albanna. Waxaana la sheegaa ururka Ikhwaan Muslimiin in marka ay timaado arrimaha isticmaalidda xoogga, xilligii uu Xasan Banna uu ururka aas aasayey, in uu laba dhacdayn gabi dhacdayn ka muujiyey, halka uu ka soo horjeeday in kacaan xukuumadda looga tuuro awoodda. Waxa uu sheegay in Ikhwaan Muslimiin uu awood isticmaali karo marka ay muhiim tahay oo hadafyo isaga uu leeyahay uu ku gaari karo, sida uu sharaxayo nin khabiira oo arrimaha Ikhwaan Muslimiin aad u yaqaana oo la yirahdo Alcafiifi. Labi dhacleyntaas ayaa waxay horseeday baa leeyahay in mas-uuliyiintii ugu waaweyneyd ee dhaqdhaqaaqaas Ikhwaan Muslimiin in ay aaraahdooda ku kala duwanaadaan, taasna ay keento inay kala qaybsamaan, kuna kala qaybsamaan mawduuca la xiriirta in xoog la isticmaalo. Dhinac walbana waxa uu doodiisa ku saleynayey hawshii iyo aragtidii ninkii ururkan aas-aasay, Xasan Albanna. Haddii buu leeyahay Alcafiifi uu doonayo Ikhwaan Muslimiin in uu si ahaado urur awood leh, waxa uu u baahan yahay inuu qeexitaan ku sameeyo siyaasaddiisa la xiriirta rabshadaha iyo in awood la isticmaalo. Arrintaas la-aanteed ma sii socon karo ururka inuu isku duubnaado oo wax walbo islaamiga qoorta loo suro. Ilaa iyo intii laga tuuray xukunka madaxweyne Mursi, xabsina loo taxaabay 2019-kii, Ikhwaan Muslimiin waxaa culays weyn uu ka saarnaa arrintan la xiriirta siday xal ugu heli lahaayeen khilaafka dhexdooda. Maxamed Kamaal oo kamid ahaa mid kamid ah hogaamiyayaashii Ikhwaan Muslimiin, weliba hogaanka sare xagga maamulka, ayaa waxa uu soo jeediyey aragti saddex qodob ka kooban oo bartilmaameedkeedu yahay in rabshadaha ka dhankaa la xiriira rabshadaha ka dhanka xukuumadda waddanka Masar. Madaxdii sarsare ee ururka ka tirsanaa ayaa ku gacan sayray, waxayna kulligood ku dheganaayeen mowqifka ah in siyaasadda aanan marnaba lagu raadin wax dagaala. Wixii markaa ka dambeeyey waxaad moodaa 2013-kii In uu mar kale ururka Ikhwaan Muslimiin kala qaybsamay, uu laba qaybood noqday. Labadaas qaybood ayaa waxaa qaarkood la sheegayaa in ay iska daayeen wax allaaliya wixii la xiriira xukuumadda Masar, halka ay u arkaan in mustaqbalka uu isbeddel inay ku rajo weyn inuu imaan doono, sida uu dhigayo nin kaloo khabiira oo la yidhaahdo Wagemaker oo arrimaha Ikhwaan Muslimiin ku takhasusay. Ikhwaan Muslimiin ayaa haddeertan waxaad moodaa in uu xagjir sii noqonayo marka la fiiriyo gacanta birta ee xukuumadda Masar ay ku qabatay ururkaasi. Waxaana muuqata in ay u dhiganto xilligii 1950-meeyadii iyo 60-meeyadii sidii loola dhaqmi jiray ururka Ikhwaan Muslimiin, xarigga iyo ka qaadidda shaqooyinka dowladda, in shaqada dowladda laga eriyo. Hadda waxaa muuqata Ikhwaan Muslimiin in 50-meeyadii iyo 60-meeyadii marka la fiiriyo Akhwaan Muslimiinka hadda kala qaybsamay ee labada garab noqday in culays weyn uu ka saaran yahay cadaadiska ba'an ay dowladda Masar ku hayso, xabsiga ay xubnaheeda xirxirayso. Dhinaca kalena waxay isku dayayaan inay xukuumadda xiriir la yeeshaan, halka ay dhinaca kalena u arkaan jidka hore loogu socon karo inay tahay in dowladda dagaal lagala hortago. Waxaana muuqata hadda culayska ugu weyn inuu yahay xiriirka Masar iyo Turkiga ee soo wanaagsanaanaya. Waxaa iyadana culays uu ka saaran yahay in wadamadii gacanka ay ururka Ikhwaan Muslimiin kulligood ku dareen liiska argagixisada, gaar ahaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar, iyadoo uu soo yaraaday meelihii ay ku noolaan jireen ayaa hadda hogaamiyahoodii ugu dambeeyey waxaad moodaa in uu qurbaha, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, ku geeriyooday.
Waaya, waan u gudageli doonaa xiriirka Turkiga iyo Masar oo soo hagaagaya sida u saameynayo, laakiin marka laga gudbo hogaamiyihii geeriyooday, hogaamiyahan cusub hadda ururka maxaa laga yaqaanaa, Maxamed?
Mawlid, bishii March ayaa hogaamiyihii hore ururka Ikhwaan Muslimiin Ibrahim Munir waxa uu ku geeriyooday magaalada London. Waxaa la doortay Saalax Cabdulxaq bishii March, waxaana uu ahaa nin aanan Cabdulxaq nin aanan wax badan laga aqoon tobanaadii sare ee lasoo dhaafay. Waxaana la sheegayaa in uu doorkiisu aad uu muhiim u ahaa, loona doortay in uu hogaanka ururka Ikhwaan Muslimiin qabsado, isla markaasna bilow cusub uu u bilaabo. Hase ahaatee waxaa laleeyahay culays ka saaran ururka Ikhwaan Muslimiin waxa weeye hogaankii soo jiray ee waaweynaa ee roog cadaaga ahaa iyo dhalinyaradii hadda in ay kala qaybsan yihiin. Sababaha keenayna waxa weeye baa laleeyahay caburinta faraha badan leh iyo gacanta birta ah ee dowladda Masar u kaashanayso. Waxaa iyadana la xusaa haddii roog cadaaga ay lahaayeen 50-meeyadii iyo 60-meeyadii waana la xirxiri jiray, waana la jirdili jiray. Hadda dhalinyarada wixii ka dambeeyey 2019-kii ayagana xabsiyadana waa mareen, jirdil fara badan iyo dhibaato badan waa mareen. Hadda waxaa muuqata marka ururka in hogaankiisu isku dhex yaaracsan yahay. Waxaana meelaha qaar la xusayaa in marka la fiiriyo caburintan faraha badan leh iyo cadaadiskan faraha badan leh in safkii madaxda ay soo galeen dad aan khibrad fara badan lahayn, dadkii kalena qaar dibadaha ku maqan oo waddanka ka haajiray iyo qaar xabsiyada ku jira inay noqdeen. Ururkana uu culays aad u fara badan saaran yahay, hogaamiyahan culusna cusubna inay howl adag u taalo sidii uu ururkii kusii wadi lahaa.
Waa garta. Waaya Maxamedow, xitaa waxaa la leeyahay kala qaybsanaantaas iyadoo sii jirto ayaa haddana dhalinyaradii qudhooda sii kala qaybsameen. Marka taa maxaa ugu wacan qudheeda?
Dhalinyarada ayaa qaar waxay u adkeysan layihiin cadaadiska faraha badan leh iyo xukuumadda sida ay ula tacaamulayso. Waxa ayna u arkaan in ururkani u baahan yahay in uu siyaasaddiisa dib ugu noqdo, xukuumaddana in lagu qabsado layskana celiyo. Qaarna waxay leeyihiin sidai taariikhdu ahaan jirtay in maxaan ku idhahdaa dowladda aanan laga hor imaanin. Waxaana muuqata khilaafkaasi inuu yahay mid saameyn weyn yeeshay, oo marka la fiiriyo Akhwaanu Muslimiinka masraxiyaddii ay siyaasadda ku lahaayeen inay noqotay mid isku laran. Hadda labada dhinac, dhinaca ninkii hogaamiyaha ahaa ee ururkan asaasay Xasan Albanna, diidanaa in xukuumadda lala dagaalamo, iyo dhalinyaradan cadaadiska faraha badan la kulmay ayaa waxaa moodaa inuu khilaaf ka muuqdo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa ururka Ikhwaan Muslimiin uma qaabeysna hadeertaan inuu wax iska caabin karo. Sidii uu u dhigayna haddii ay muhiim noqoto inuu wax iska caabiyo Xasan Albanna, hadday taasi dhacdana waxaa muuqanaysa inay xaaladda ay ku jiraan ay sii jirayso. Xukuumadda Masar tillaabadii ay qaaday oo ay ku laysay dadkii mudaaharaadayey 900 ka badnaa lagu dilay fagaarayaashii ay ku banaanbaxayeen ayaa waxaad moodaa ururka inay dhaawac weyn gaarsiisay. Kumayaal kun oo ka tirsan taageerayaashana inay xiran yihiin ilaa ay haddeertaana lala yahay qaab dib la isugu soo dumo ururka Ikhwaan Muslimiin. Hase ahaatee waxaa muuqata in hadda sababta ay wararka usoo gelayaan inay tahay iyadoo sanad guuradii 10aad lasoo gaaray iyo iyadoo ay jirto in uu soo yaraanayo meelihii ay ku badbaadi jireen. Waddanka Turkiga ayaa ahaa meeshii ay ugu dambeysay oo laga ogolaa in ururkaasi uu howlihiisa ka wato. Haddana haddii dowladda Masar iyo Turkiga ay xiriir yeesheen, waxaa moodaa in culays weyn uu soo fuulayo ururka Ikhwaan Muslimiin iyo maamulkiisa.
Waayo Maxamed, marka maxay yihiin marka waxa la isku haystaa oo aragtiyada jira oo la isku khilaafsan yahay maxay yihiin?
Sida uu u dhigayo mid ka mid a hogaamiyaashii ururka Ikhwaan Muslimiin, waxaa la soo gaaray xilligii Akhwaan Muslimiinka ay dib isu qaabeyn lahaayeen si qalalaasaha jiritaankooda kusoo wajahan ay oga soo kabtaan, islamarkaasna ay u noqdaan mucaarad habaysan oo ay haystaan taageerada dadka. Jiilasha cusub ee dhalinyarada ah oo usoo adkaystay mataqaanaa cadaadiska iyo xabsiyada, waxa ay dareensan yihiin in khibradooda ay la mid tahay khibradda dadkii hore u aasaasay ama jiilkii ka horreeyey ee bartamihii qarnigii 20aad ee ururkan Ikhwaan Muslimiin soo hogaamin jiray. Xaaladda laakiin waxa ay dhib ku keenaysaa dhalinyarada inay caqbalaan in ay rug cadaaga ay yihiin dadka lagu dayan karo, siduu khabiir la yiraahdo Wagemaker oo hadalka u dhigayo. Mudnaanta koowaad Ikhwaan Muslimiin waa inay siiyaan niyad ahaan in ay weli awood yihiin kuna adkaystaan in la raaco dadka rug cadaaga ah oo ehelka u ah mabaadi'dii aas-aasiga ahayd ee ururkan. Xabsiyada iyo silica soo bilowday ilaa iyo xilligii uu Jamaal Cabdinaasir talin jiray iyo wixii ka horreeyey, waxaad moodaa in hadda iyadoo lagu jiro xaalad u eg kontomeyadii iyo lixdaneeyadii, haddana waxaa loo baahan yahay in ururka uu dib ugu noqdo hadafyadiisii aas-aasiga ahaa. Hoggaankan cusubna waa inuu hal abuur la yimaadaa si ururkana uu usii jiro, isla markaasna howlihiis usii wato. Ururka Ikhwaan Muslimiin ayaa mar waxa uu gaaray heer ah in uu saameyn weyn ku yeesho waddanka Masar marka ay timaado xagga arrimaha bulshada, u gargaaridda dadka, samafalka, u adeegidda dadka saboolka ah, marka ay timaado xagga caafimaadka, marka ay timaado xagga quudinta, marka ay timaado xagga u dhisidda waxyaabaha aas-aasiga u ah noloshooda, shaqo u abuurista.
Hadda laakiin ururkii waxaad moodaa in uu dhufays galay, cadaadiska ay gacanta birta dowladda oo la timid iyo cadaadiska ka yimid wadamadii kale ee muslimiinta ahaa, iyo waxaa kaloo isu biirsaday dadkii lafdhabarka ururkan u ahaa oo intoodii hoggaanka ahaydna la xirxiray, kuwii hoggaankan kusoo xigana nin walba uu cararay meeshii uu naftiisa ku aamini karay. Hadda laakiin waxaa lagu soo gebagabeynayaa ururka waa laga yaabaa hadda inuu liito oo hoos u dhacay, laakiin waxaa lagu soo gebagabeeyey in ay adag tahay in uu weli ururka Akhwaanu Muslimiin howlihiisa uu wado uu joojiyo. Waxaana loo dhigayaa, waxaa laga yaabaa hadda inuu ururka liito, laakiin ma aha urur laga adkaaday oo dhammaantiis la tirtiray. Weli dad badan ayuu qaluubtooda iyo maskaxdooda ku nool yahay, welina waxa uu leeyahay taageerayaal fara badan oo adduunka dhinacyadiisa jooga.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada ee HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.